Qofku wuxuu dareemu noqon karaa. Oo maxaad noqonaysaa marka xalay wiil baad ku dhalatay, caawaad leedahay waxaan irbada igu muda, halka dambe iyo halka horeba ii sameeya. Markaase waxay leeyihiin oo maxay toole, imise gender baa jira? Male, female, maxay kale? Waxaan ka imid iyagoo intay TV-yadii soo fadhiistaan iyo barlamaanadoodii iyo koongaresyadoodii soo fadhiistaan, rag waaweyn oo aqoon-yahana ayaa waxay kala saari laayihiin lab iyo dhadig ayaa la kala saari laaya. Marka imika 2 bilood waxaan idinkaga maqnaa dibadda idinkaga maqnaa, soo maha? Waxaan ka imid marka xaggii galbeedkaan ka imid. Markaa imika galbeedkiyo waxaan ka imid laba arrimood ka doodaya oo kala garan la. Waxaan ka imid iyagoo intay TV-yadii soo fadhiistaan iyo barlamaanadoodii iyo koongaresyadoodii soo fadhiistaan, rag waaweyn oo aqoon-yahana ayaa waxay kala saari laayihiin lab iyo dhadig ayaa la kala saari laaya. Doodaasaan ka imid, ma labbaa mise waa dhadig? Oo lab iyo dhadig maxaa u dhaxeeya? Ahaa, alkhunth almushkil, alkhunth almushkil. Dood baa ka taagan. Markaase waxay leeyihiin oo maxay toole, imise gender baa jira? Male, female, maxay kale? Markaase aqoon-yahankood waxay leeyihiin qofku wuxuu dareemu noqon karaa. Oo maxaad noqonaysaa marka xalay wiil baad ku dhalatay, caawaad leedahay waxaan irbada igu muda, halka dambe iyo halka horeba ii sameeya. Ha, doodaasaan ka imidoy madaxoodu taagan yahay oo la yidhi iskuullada iyo jaamacaadkii iyo ilmaha yari marka uu yar yahay ee kindergartenka uu ku jiro ha loo dhigo: wiil ma tihid, inan ma tihid, man ma tihid, woman ma tihid, adigaa markaad weynaato dooran doona, doorashada adigaa leh. Hadduu aabbahaa ku yidhaahdo boy baa tahayna, noo soo sheeg, waa radicalism, waxbaa u dhimane, soo diiwaangeli aabbahaa. Hadduu aabbahaa ku yidhahdo inan baa tahay, my daughter, haddaad tidhaahid, noo soo sheeg, noo soo sheeg, waxbuu faafinayaaye. Allaa jiro waa laga yimid, Allah waa waaxid, waa lasla soo dhaafay. Diin baa jirta ooday soo goosatay, alamtaruu soo dhaafay, soo meedii maqli jirin, waa la isla soo dhaafay. Waxaan iminka ugu tegay doodiioo taagan, ma nin baa tahay mise gabadh baa tahay? Ima odhan kartid. Haddaad tiraahidna dambiila ayaad maxay toolata. Maxaa keenay? Halkeebay ka timid? Ilaa intay aroor uu soo tooseen may odhanin har arrinkan baanu samaynaa, may odhan maxaa keenay. Markaa warqad baan ka qoray intaan halkaa aan joogay: Aliimaanu bilghayb, aliimaanu bilghayb wa atharuhu fi alxayaati almaadiyati almucaasira. Iyadoo af carabiga waan hayaa, qolooyinkiina af carabiga waan u diri karaa, iyadoo nimadaan idinku dhiibi haddii Ilaahay. Aliimaanu bilghayb, hayb oo la rumeeyo iyo saamaynta uu ku leeyahay noloshan maadigaynu joogno inuu iska caabiyo. Dadkan aan ka sheekaynaynaa dad waxay ahaayeen diin leh, diin bay lahaayeen, bilaa diin may ahayn, Kristan bay ahaayeen. Nebi Ciise iyo diintiisii iyo kitaabkiisii bay haysteen. Aynu inagu u haysanno diin ahaan in diintii Nebi Maxamed ay ka dambaysay oo nasakhday diintii Nebi Ciise, laakiin aynu aaminsannahay Nebi Ciise inuu ahaa nebi nebiyada Ilaahay, Ilaahayna kitaab uu u soo dhiibay, iyaguna kitaabkii ay farafareeyeen, ay wax ku dareen. Saasaynu aaminsannahay, soo maa? Laakiin diin bay haysteen, 1500 oo sano diin bay ku dhaqmayeen. Kiniisadahoodii camraan bay ahayd, way buuxday. 500-ii sane ugu dambeeyey laakiin isbeddel baa dhacay, isbeddel weyn. Isbeddelkiibaa keenay doodda maanta taagan, ma wiil baa mise maaha wiil, in laga doodo. Marka si aynan u eegin uun waxaan maanta laga doodayo, waa inaynu eegnaa halkeebuu ka yimid maxay marka isbeddelka qaab fikriga reer galbeedka, kuna qasbannahay inaan la tacaamulno, leanna kitaabka fiisigiiska ahee maanta Hargeysa lagu dhigo fikri maadiyaa ku jira, kitaabka chemistryga naloo dhigo fikri maadiyaa ku jira.
Kitaabka biologyga ee carruurteenna loo dhigo halkan fikri maadiyaa ku jira. Qaabqaabka loola tacaamulo kownka fikri maadiyaa ku jira. Dhaqaalaha marka la dhigayo jaamacaadkeena fikri maadiyaa ku jira. Adam Smith baa ina loo dhigay leen, fikri maadiyaa ku jira. Marka haddaynu markaynu halkan aynu joogno fikriga maadiga ahee materialismiga ah, taariikhdiisa iyo cududiisa iyo halkuu ka yimid iyo afkaarta uu ku dhisan yahay iyo falsafadaha uu xambaarsan yahay iyo dadka falsafadaha qoray iyo sida loo bushinayo falsafadaha, sida loo radinayo, iimaan ahaan loogu radinayo, haddaynu inagu maxay toole baran weyno oynu isku sheegi weyno, doodaha waaweyn markaynu iskugu nimaadno wayna laga badinaya, doodaha wayna la jebinayaa. Markaas saasaa culamadii hore muslimiintu markaa maxay samayn jireen? Shubuhaadka zamankooda jooga intay diraaseeyaan. Muxuu Ibnu Taymiya ku noqday? Ibnu Taymiya ma weysada iyo wuxuu ka sheekayn jiray tahaaraadka? Ha, dadkao dhan baa taa dhigaya. Laakiin Ibnu Taymiya wuxuu ku noqday zamankiisa shubhadihii jiray buu calaliyey, markaasuu fahmay, markaasuu Qur'aanka iyo diinta awgeed kaga jawaabay, markaasuu ninku ninkaa noqday. Imaam Alghazali muxuu Imaam Alghazali ku noqday? Ilaa maanta Abi Maxamed ibna Muxamed ibna Muxamed Abi Xaamid Alghazali ilaa yowmina maanta kutubtiisa loo akrinaya. Maxaa loo akrinaya? Lanna xilligiisii buu jamaca bayna alwaxyayni wa qara'a alqiraa'atayni wa fahama almacnayayni. Labadii qiraa'ee yaalay buu fahmay. Doodaha waaweynay dadka islaamka aan ahayn shubuhaadka ay soo ridayaan ayuu Imaam Abi Xaamid Alghazali calaliyey. Markaasuu kitaabkiisii qoray Tahaafut Alfalaasifa, falsafaduhu meesha ay ku jabeen. Markii loo qoray, loo qiray inuu waxooda yaqaano, ayaa wuxuu waxaasi waa rabashe, tacaala diinteyna haynu noolayna eh, Ixyaau Culuumiddiin ayuu qoray. Markuu Ixyaa Culuumiddiin uu qoray buu yidhi: war wadaadada qaar baaba ismoodaya iyaga oo inay jannada ku jiraan, ha isqaadqaadin, kibirka iska daa. Almunqidu min adalaal buu qoray. Aryaah, waa dhulka isdhig, atawaaduc ayuu isdhigay. Saasuu ku noqday. Marka zamankan maanta ee maadiga ahe intaa leegay, waqtigaa waqti badan aan idinla hadlaanan haynini, waxaa iga dardaaran inaynu fahanno, weliba dhallinyarada jaamacadaha dhigta ee ama dhiga ama maxay tole ubadkoodu ay u tagaan, inaynu fahanno alqadiya almaadiya, fikriga maadiga halka maxay tole uu joogo. Muslimiintuna way caafimaad qabeen, masaajidoodii way dhisanayeen, malcaamadahoodii way dhisanayeen, guryahoodii iyo maxay tole haddii ay bukuuro diintoodii way noolaynayeen. Dad kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan, dhib badanna way taallay, iyagana waa u ducaynaynaa.